Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha inay u siman yihiina u haysan jirnay, laakiin waxaa soo baxday tegista Gaalkacyo inuu qabiil oo wuxuu ka dhiganayo dugsi oo dugsahayo Xasan Sheekh, waana ceeb iyo ihaano Farmaajo oo maanta madaxweyne ahaynin.
Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda uu booqdo qayb Gaalkacyo ka mida oo weliba ah dhulka reerkiisu ay degan yihiin, sow kama tarjumayso in uunan madaxweyne u ahayn qaybta kale? Haddii uu shacabka reer Puntland uu u tegi waayo, miyaynan la mid ahayn in sohdinta Soomaaliya ee xilligan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu madaxweyne ka yahay inay ka bilaabanayso xaafadda Baraxley, magaalada Gaalkacyo? Sidoo kale miyaysan ka tarjumayn arrintan, salka aynan ku hayn in dalka uu si sahlan u kala go'i karo? Madaxweynuhu qabiilkiisa ayuu caddeeyey, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay. Waxa uu madaxweynuhu la soo shir tegey wasiirkii arrimaha gudaha ayaan daaroodnimo uga soo tegey, waxaan soo kaxaystay wasiirka gaashaandhigga hawiyanimo. Waxaan ka soo tegey taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaan soo kaxaystay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya hawiyanimo, maxaa yeelay taliyaha booliiska Soomaaliya waa Daarood. Waxaan la soo shir tegay xildhibaano Hawiye ah, waxaan ka soo tegay xildhibaanadii Daarood. Waxaan madaxweyne u ahay qayb Gaalkacyo ka mid ah.
Waxaan maanta u jeednaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya loo dhaarshay in uu inta Gaalkacyo tagay oo qabiilku soo aruuray, waana u filayna annaga inuu qabiilku soo aruurayo. Soomaaliyana qabiil waa ka weyn tahay dadka Soomaaliyeed.
Shacabkii soo dhaweynayey isla markaana u taagnaa waddooyinka qaybo Gaalkacyo ka mida way yaraadeen. Xitaa garoonkii la isugu geeyey shacabka ma noqon tiro madaxtooyadu ay ku qanci karto. Sidaa darteed, maadaama duni casri ah aynu joogno, waxaa la isticmaalay AI, waxaa la kordhiyey tirada dadka, waxaa la keenay dad aan meesha joogin, sida hadda tiknolojiyadda casriga ay kuu fududayn karto, laakiin ay shacabka Soomaaliyeed 100% ay fahmi karaan sawirka saxda ah iyo midka feega ah. Maxaa kalifay in Xasan Sheekh Maxamuud sawirro feega loo raadiyo? Waxaan kuu soo gudbi doonaa xitaa inuusan shacbiyad ku lahayn gudaha Gaalkacyo qaybtii uu booqday. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka adkaaday Xasan Sheekh, maxaa yeelay guulka weyn ma jirto in madaxweynaha la qaawiyo, siyaasaddiisa la fashiliyo, weliba meel cidlaa la soo istaajiyo. Mala socotaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay lacag badan ku bixinayso in uunan qabsoomin shir beelaha Daarood oo looga hadlayo aayahooda? Maxay tahay sababtay madaxtooyadu u diidan tahay? Miyaanan hore loo qaban jirin shir Hawiye? Ma Daaroodka loo ogolayn inay shiraan? Waxaa la adeegsanayaa kuwo ilaa iyo hadda u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud ee u mooda daaroodnimadu inay tahay Axmed Madoobe iyo Dani. Ma u jeedaan dadkaas ee Xasan Sheekh u shaqaynaya oo hadda diidan shirka beelaha Daarood deegaanada la beegsanay? Ma Axmed Madoobe keliya ku nool Jubbaland? Hooyooyinka iyo aabbayaasha lagu cuuryaamiyey gobolka Gedo ma Axmed Madoobe keliya ayaa la dhashay? Dhibaatada maanta Puntland loo geysanayo ma Siciid Deni keliya? Ninka u diiday baasaboor oo yiri dhaawacooda yaa la qaaday, ma Saciid Cabdulaahi Deni oo keliya ayuu dhibaato ku sameeyey? Waxaan rabaa dhoohanaha u mooda daaroodnimadu inay tahay Axmed Madoobe iyo Dani ayaan fariin gaarana ugu talagalay, barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa. Dad badani waxay jeclaan lahaayeen anigu inaan af qabiil ku hadlo. Qaarkood waxa ay igu yidhaahdaan, "War Soomaali waa kala tagtay, maa dadkaaga dulmigooda taageertid, ma walaalkaa qaldan la safatid?" Horta haddii la doono shacabku ha igu diidaan, laakiin anigu qabyaalad ma qoro, qabyaaladna barnaamijyadeeda ma uga bara doontaan. Mar baa jirtay aan lunsanaa, laakiin hadda waxaan qaatay shaqadeeda rasmiga ah. Qofka soo gudbiyaha ah jooga mediyaha waxaa waajib ku ah inuu wixii runta uu ka hadlo. Shaqada meediyaha ama warbaahinta iyo qabyaaladna waaba kala duwan yihiin. Aniga siyaasiga qabiilkiisa shaqa ku maray, laakiin qaladkiisa ii muuqda. Hadduu siyaasiga shacabka si siman ugu adeego, maanaa soo bandhigaya wax qaldan? Waa maya, waa ku ammaanaya. Laakiin hadduu si qaldan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegana, ummadda Soomaaliyeedan tooshka ugu iftiiminaya. Marka sidaa darteed halkudhigaygu waa fadlan shaqadayda ha igu heefin.
Calaashaan ma qusayso qabyaalad iyo qabiil iyo wixii lamid a. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Gaalkacyo. Micno kala duwan buu lahaa. Qaybta aan hadda ka soo qaadanayo, kala goynta dalka ayuu qayb ay ka tahay socdaalka hadda uu Gaalkacyo ku tagay. Sidee? Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay fahmaan, madaxweynuhu markii uu istaago xadka Galmudug ay ku eg tahay, micnaheedu wuxuu noqonayaa inta kale xirtay anigu shaqo kuma lihi, madaxweynena uma ahi. Aan ku jilciyo: hadduu madaxweynuhu intuu Gaalkacyo booqdo qaybta Galmudug uu ka gudbo uu tago qaybta Puntland, waa madaxweyne madaxweyne u ah reer Puntland iyo reer Galmudug. Hadduu madaxweynuhu soodinta Gaalkacyo ka laabto qaybta Galmudugna, waxay ka tarjumaysaa xaduudda ama xadka aan anigu madaxweyne u ahay waxa ay ku eg tahay halkan. Wixii halkaa ka jira oo reer Puntland aniga madaxweyne uma ahi. Waa kala goyn iyo ummaddu inay kala tagto tilaab ka mida weeyaan. Inuu godkaa ku dhaco uu Xasan Sheekh uu noqdo madaxweyne soodintiisa goostay, yiri halkan wixii ka dambeeya aniga madaxweyne uma ah, rag baa horta ka soo shaqeeyey oo godkaa ku riday. Dadka qaar baana fahmin socdaalka Gaalkacyo wuxuu soo afjaray siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa qaawiyey siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaawiyey, sababtoo ah markaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliya oo aadan awoodin inaad tagto Gaalkacyo qaybta Puntland, waxaa habboon inaad safarkaasi kansasho. Maxaa yeele waxa ka soo gaaraya ayaa ka weyn socdaalka. Maxaan ula jeedaa? Tusaale, wuxuu ogaaday Xasan Sheekh inuusan u gudbi karin qaybta Puntland. Wuxuu joojinayaa marka Mudug inuu tago, Galguduud uu ku ekaanaya. Laakiin asagoo og inuusan qaybta Puntland u gudbi karin, hadduu yidhaahdo qaybta Galmudugaan booqanaya, waxay noqonaysaa automatic isla daqiiqada anigu madaxweyne uma ihi wixii inta ka dambeeya. Waxaan madaxweyne u ahay Gaalkacyo qaybta Galmudug ilaa Hirshabelle. Puntland aniga madaxweyne uma ahi. Waa dhibaato inteeda leeg, waana god siyaasadeed oo weligii taariikhda aysan ka hari doonin uu ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Somaliland waxay lahayd annagu koonfurta kuma jirno oo kamid ma nihin, waa ka madax bannaan nahay. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo qaybta Galmudug uu ka laabtana, berrito Puntland waxay leedahay de madaxweynihiyaa sheegay inuusan halkan madaxweyne ka ahayn, marka annagu si gaara ayaan isku maamulaynaa. Mana jirto qiil loo heli karo. Waa qasab madaxweynuhu hadduu Gaalkacyo tago inuu qaybta Puntland tago. Hadduu tegi waayo, waxaa habboonayd inuusan ba tegin gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Hadduu tagayna uu ka soo noqdana, waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya intan ayaan madaxweyne ka ahay, inta kalena madaxweyne kama ahay. Waxaad ogaataan, ficilka madaxweynuhu ma lamid ma aha wasiir iyo xildhibaan iyo hadduu Alla ku idmaayo xubin dowladda kamida lamid ma aha. Waa ninkii dalka ugu sarreeya waay. Barta uu tagayo micnay samaynaysaa. Marka odaygu siyaasina ma aha, waana laga aqli badiyey. Mucaaradkuna god ayay ku hubsadeen, maantana waa dhiiqaysan yahay. Maxaa keenaya mataqaanaa dhiiqadaasi? Marka laga soo tago suhdinta uu cabiray, ilaan isagaa tagay Gaalkacyo oo yiri anagu halkaan ma tegayo, halkaanaan joogaya. Godka lagu riday waa god taariikhda aan ka hari doonin. Micnaha kale uu samaynayo mataqaanaa, wuxuu soo kaxaystay Hawiye keliya. Odaygu siyaasi maaha, 100 jeer aan idiin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad habeenka xalay tagayba keliya. Sababtuna mataqaanaa, hadduu madaxweynuhu siyaasi yahay, wasiirka arrimaha gudaha soo wadan lahaa, ilan qayb Gaalkacyo kamidaba jeerteena degan. Waa jaahil aan siyaasadda waxba ka aqoon Xasan Sheekh, runtaan idiin sheegaya. Wuxuu soo kaxaysan lahaa taliyaha booliiska Soomaaliya oo Majeerteena. Wuxuu soo kaxaysan lahaa xubnaha kale ee Harti ee asaga taageersan oo Puntland ku matala baarlamanka iyo golaha wasiiradaba. Markaasuu wuxuu la soo tegi lahaa Gaalkacyo ama la imaan lahaa dad isugu jira Hawiye iyo Daarood ama Habar Gidir iyo Majeerteen. Laakiin muxuu sameeyey? Wasiirkii arrimaha guduhu ka soo tegey, wasiirkii gaashaandhiguu soo kaxaystay. Calaashaan Cali Xoosh waa Daarood, waa Majeerteen. Taliyihii booliiska Soomaaliya uu ka soo tegay wuxuu soo kaxaystay taliye ku-xigeenka, maxaa yeelay Asadiyaano waa Majeerteen. Marka aad la timaado taliye ku-xigeenkiiyo Hawiye ah oo sacda Oo aad la timaado Axmed Macalin Fiqi oo Hawiyaha oo Sacda, marka aad Qoorqoor oo Habar Gidira oo Saleebaan, hadda walaalow ma matashid. Marka Puntland qabiil waa nasiib darro weyn inuu ka fiirsadana way habboonayd. Ka turjumidda inuu yahay madaxweyne Hawiye isagaa maalin cad bannaanka la yimid. Hadduusan awoodin weji dowladeed inuu ku tago Gaalkacyo, waxaa habboonayd inuu ka joogo. Laakiin rag Hawiyaha inay soo kaxeeyaan oo ay Gaalkacyo keenaan bahdil iyo foolxumay ku tahay. Wuxuuna noqday madaxweyne Hawiye. Wallahi maanta markii Farmaajo rag Daarooda ay soo kaxeeyaan oo meel keenaan isagoo talada dalka haya, wuxuu noqonayaa madaxweyne Daarooda. Waxaa dhihi lahaa kuwa Hawiye ee maanta isqarinaya markay arkeen dhiiqada uu Xasan Sheekh ku jiro. Anigu Galmudug in la booqdo 100% dood kama qabo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduusan qaybta ileen Gaalkacyo lamid ma aha sida Dhuusamareeb. Qayb Gaalkacyo kamida waa Puntland, qayb Gaalkacyo kamidana waa Galmudug. Marka xadka kala qaybiyo oo hal tallaabo ah, hal tallaabo oo aad qaadda ah, haddaad intay istaagto aad tiraahdo "Anigu halkaan ma tegayo," ama aadan awoodin inaad tagto, Ilaahayna uu ku keenay Gaalkacyo, dadka aad soo kaxaysatana ay Hawiye yihiin 90%, yaa ii sheegi kara sabab loo dhihi karo madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne ka yahay? Shacabkii baa ka fal celinaya, waxay leeyihiin madaxweynaha qabiil qabiil ayuu noqday, madaxweyne Hawiyou noqday, waa wareey. Ummadii baa sheegaysa, yaa qari kara?
Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha inay u siman yihiina u haysan jirnay, laakiin waxaa soo baxday tegista Gaalkacyo inuu qabiil oo wuxuu ka dhiganayo dugsi oo dugsahayo Xasan Sheekh, waana ceeb iyo ihaano. Farmaajo oo maanta madaxweyne ahaynin oo Villa Soomaaliya aanan ku jirin wuxuu ka baaqsanaa shir qabiil. Xasanna qabiiluu ordaa horti. Waa waxay taas waxay caddaynaysaa in ay maantay kala qiimo badan yihiin oo ummadda Soomaaliyeedna oo dan ka lahayn Xasan Sheekh.
Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh waa laga nacay qaybta Galmudug. Markii la isugu keenay garoonkii Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise, shacabku waa yaraadeen. Kaameramaanadii la shaqaynayey madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga codsaday si dadka aanan guud ahaanba loo garan ama aanan guud ahaan loo duubin oo droneska inaan la isticmaalin, maxaa yeele marka drones lagu duubo waxaa la arkayaa tirada dadkani aad u yar yihiin. Marka waxaa la yidhi kaamirada hoosta ka geli si tirada dadka inay badan yihiin loo qaato. Waa qayb khiyaanada kaamirada ah. Dhinaca kalena AI ayaa lagu buuxiyey dad aanan goobta joogin. AI-du waa teknolojiyad casri ah oo fududaynaysa garoon faaruqa inaad ka dhigto mid buuxa, laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta laguma khiyaani karo teknolojiyad oo waa la wada dareemaya. Maxay dadka uga carareen? Qof kasta ayaa ka dharagsan Xasan Sheekh wuxuu yahay. Inuu Gaalkacyo balaayo geeyo mooyaane, wallahi inuusan Gaalkacyo biyo qabo unan geynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan wanaag u socon waxa og dadka deegaankaasi degan, ama Daarood ha ahaadaano ama Hawiye ha ahaadaano. Marka maanta inuu dhiiqoobo bannaanka arrintiisu taallo waa wax weyn in la fahmana aan muddo dheer anigu aan sugay u baahnaa islahaa goormaa tooshka inta lala dul istaago odaga ceebihiisu ay bannaanka ku soo dhici doonaan. Madaxweyne Deni waa nin smart ah oo aad u fakera. Si sahlan ayuu u fashiliyey Xasan Sheekh. Mala socotaa inuu Gaalkacyo tago waxaa sababay Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddu ka lahaa ma imaan kartid Gaalkacyo, micnaheedu wuxuu ahaa inuu Xasan Sheekh oo Hawiye wato uu Gaalkacyo yimaado, dadkana uu yidhahdo mujeedaan waa madaxweyne Hawiye. Faham, qofka aad rabto inaad dhiiqada geliso carar soo dhaqaaqaa la yidhahdaa. Haddii maskax celiso uunan qofkaasi lahayn, waa soo dhaqaaqayaa, godkii ku dhacaa. Marka markuu lahaa ma imaan karo magaalada Gaalkacyo, Saciid Deni wuxuu ogaa tirada dadka la socda Xasan Sheekh inay Hawiye yihiin. Wuxuu rabaa inuu dunida tuso marka inuu yahay madaxweyne qabiilkiisa wata oo qabiil lagu keenay Gaalkacyo, ummadda lunsan iyagana uu ku yidhaahdo war heedhe, ninkan idinma matalo, Hawiye wataaye, maxaad ka rabtaa? 70 jirka talada dalka laba jeer ku guulaystay 1000 jeer waxa ka siyaasad badan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Anigu qofna qabiil kuma amaano, qofna qabiil kuma caayo, kuma soo dhawaysto, kuma fogeeyo, laakiin runtu waa taas. Inaad fahamto haddaad rabto, maskaxdaada ka shaqaysay. Isagoo Dhuusamareeb jooga oo qorshuhu aynan Gaalkacyo ugu jirin Ayay Puntland waxay tiri car Gaalkacyo imaw. Waxaa laga warhayay dadka la socda, waxaa la doonayay sawir qaldan in laga qabto, waxaa la qorsheynaya inuu ku ekaado Gaalkacyo qaybta Galmudug, lumiyo dadka qaar ee aan weli baran Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta wax weyn oo siyaasadeed oo nuxur leh ayaa halkaasi ka taagan. Marka aan aragno maskaxda Xasan Sheekh iyo sida ay u foorarto waan u jeednaaye, bal hadday fursad kale ay jirto. Shirkii Daarood qolo u shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonayaan inay arrintaasi micno kale u sameeyaan ama ay fashiliyaan. Haddii Hawiye shiri karo oo xilligii Farmaajo Hawiye ay shirweyne qabsanayeen, maanta inuu Daarood shirweyne qabsado ciddii dood ka keenta dulmi cad bay wadaa. Maxaa la leeyahay marka mataqaanaa? Shirka Daarood micnaheeda waxaa wata Siciidan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciidana Daaroodnimada iyagaa shalay dhibaato u geystay. Waxay kala saari la'yihiin dan qabiil iyo dan siyaasadeed. Siyaasiga dantu waxay ka geli kartaa meel alle iyo meeshuu doono, laakiin dan qabiil baa meesha taagan. Duulaan cad oo qaawan baa lagu kala qaaday oo aan sharci waafaqsanayn maamulada Jubbaland iyo Puntland. Yaa la beegsanaya? Waa Daarood. Doqonka mooda in Axmed Madoobe iyo Dani keliya weerar lagu yahay, waxaan leeyahay indhaha kala fur. Siyaasad baa dhex martay Siciid Deni iyo Farmaajo, siyaasad baa dhex martay Siciid Axmed Madoobe iyo Farmaajo, laakiin duulaanka maanta lagu hayo Jubbaland, handadaada xabadda, dhiigga lagu daadiyey deegaanada Jubbaland, nabadda loo diidan yahay Puntland, Dani ma qusayso. Maanta haddii Puntland ay burburto, waxaa burburaya udub dhaxaadkii Soomaaliya ee beelweynta Daarood. Marka ma danta Siciid Deniba, ma danta Axmed Madooba, mase waa danta Daarood? Hamuudan anigu inaan Daarood u dhashay, laakiin waxaan rabaa wixii xaq ah oo xaqiiqo ah oo bannaanka yaalla in aan lagaa qarin. Waa waxaan u taaganahay. Barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Wacdanaha soo socota, siyaasadduna hadday kulushahay. Nabadgelyo.